Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay kuwooda ugu doorka roon. Waxaynu idinkugu haynaa qodobo muhiim ah. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland ayaa si lama filaana isku casilay kadib markii dhowaan uu ka hadlay arrinta Gaza, isagoo si aan maaragtay aan caadi ahayn uga hadlay dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Haddaba maxaa keenay inuu iscasilo? Dhowaan ayuu sidoo kale wuxuu la soo kulmay madaxweyne Biden. Maxaa lagu soo yiri? Muxuu la amakaagay? Muxuu shaqada uga tegay? Haddaba waxaasoo dhan wixii laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkii ka socday Gaza oo gaaray meel halis ah, iyadoo Kataa'ibul Qasaam ay soo bandhigtay video, sidoo kalena goordhow ay sheegtay inay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ka dhigeen markii god dhulka hoostiisa ay isku dayeen ciidanka Israa'iil inay galaan oo halkaa markaa lagu qarxiyey. Haddaba sida ay sheekada u dhacdayna waan idiin hayaa. Qayb kaloo ka mid a barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ninkaan u bixiyey jeegaxiirka, ayaa wuxuu sameeyey 7000 oo kunteenar oo huba ayuu wuxuu u raray dhinaca Ruushka. Haddaba maxay tahay waxa ay falkinayaan oo ay ka shaqaynayaan Jeegaxiir iyo Putin? Haddaba sheekooyinkaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland ayaa waxaa la sheegay inuu si lama filaan ah xilkii isaga casilay. Sababtu maxay tahay? Waa la yaaban yahay. Waxaa leeyahay dhowaan wuxuu la soo kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, wuxuuna ahaa nin siyaasadiisu ay caddahay, uu kaga soo horjeedo Israa'iil iyo waxa ay ka samaynayso Gaza. Haddaba maxaa loogu soo hanjabay? Maxaa la yidhi? Dadkii oo dhan hadda waxayse la dhex wareegayaan maxaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha. Haddana markii hadal kooban uu jeediyey wuxuu yidhi: arrimaha aanu isu casilay waxaa ku jira arrimo siyaasadeed iyo kuwa aniga ii gaar ah. Yaab, haddii xataa la dhihi lahaa ninkan arrimo ii gaara waayo waxa kan anaa is casilay, arrimo siyaasadeed iyo arrintii Gaza uu ka hadlay iyo sida uu Falastiin u difaacay iyo dhowaan kulankii uu la soo qaatay Biden Aqalka Cad ee Maraykanka uu kula soo kulmay, wixii oo dhan, dadku marka waxay isweydiinayaan: war ninkan maxaa lagu soo yidhi? Waa ra-iisul wasaaraha Ireland. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin ka qortay sheekadan. Waxay leedahay wuxuu soo gudbiyey istiqaaladiisa si la yaab leh oo mufaaja'a ah ra-iisul wasaaraha Ireland maalmo kadib markii uu ka hadlay arrintaa ku saabsan marinka Gaza, isagoo si aada uga hadlay dhibaatada haysata Falastiiniyiinta. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Ireland ninka lagu magacaabo Leo Varadkar ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay inuu iska casilayo xilka uu hayo maalmo kadib markii uu hadallo la yaab leh ka sheegay xaaladda dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza ay ku sugan yihiin, xilli uu sidoo kale marti ku ahaa Aqalka Cad, halkaas oo uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka arrin ku saabsan qaabka Maraykanka uu u wajahayo arrimaha Gaza. Haddaba Varadkar ayaa wariyaasha ugu sheegay magaalada Dublin ee caasimadda waddanka Ireland Arbacada maanta ah, waxaana uu ku dhawaaqay inaan iska casilayo xilka madaxtinimada hoggaanka xisbiga Fine Gael Party, kaasoo la sheegay inay tahay arrin markaa ku saabsan isaga waxa uu go'aansaday. Waxaana soo gudbin doonaa istiqaaladayda ra-iisul wasaarenimo marka uu yimaado, aan ku wareejin doonaa xilka ra-iisul wasaaraha kale. Waxa uu ku micneeyey in sababaha uu wakhtigan isu casilay ay yihiin mid shakhsi ah iyo mid siyaasadeed, balse ay ugu horreyso midda siyaasadeed, isagoo aan bixinin faahfaahin intaasi ka dheer. Waxaa sharaf ii ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Ireland, inaan muddo 20 sano ah ka soo shaqaynayay xafiis dowladeed. 13 ka mid a waxay ahaayeen dowlad iyo 7 sano oo aan hoggaanka u hayay xisbiga. Intooda badan waxaan ahaa ra-iisul wasaaraha dalkan. Waxaana uu yidhi waxay ahayd arrin wanaagsan. Waxa uu intaa ku daray: kadib 7 sano oo aan xafiiska joogay, ma haysto fikrad Fikradaha inaan ahay weli qofka ugu fiican ee jagadan. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ee layidhaahdo France Press ayaa iyaduna warbixinno ka qortay sheekada ninkan iscasilaya, ra-iisul wasaaraha Ireland. Waa tahay. Marka waxyaabaha la yaab kale waxawaaye oo isfasiraya, ninkan Aqalka Cadow tegey, Madaxweyne Biden oo la kulmay, wuxuu kala hadlay arrimaha Gaza, waxa ka socda in Israa'iil laga dhiciyo dadkaas, dadka Falastiiniyiinta ah in laga dhiciyo. Nin gabbada ma ah. Tasriixaadkiisa iyo hadalladii uu jeedin jiray kulli wuxuu ku barbar taagnaa Israa'iil inay markaa joojiso ayuu maaragtay ugu baaqi jiray. Wuxuuna la safnaa Falastiiniyiinta, wuxuu lahaa dhibaataa lagu hayaa dadkan, ilaa markii dambe ay isqabsadeen oo ay muran uu dhex maray isaga iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Israa'iil, oo markaa ay isku qabsadeen gabdho la haystay, gabar la haystay oo Irish ahayd oo Xamaas ay haysatay oo dadkii la sii daayay ku jirtay ayuu u hambaliyey. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhaas xorriyaddeeda heshay. Markaasaa Israa'iil waxay tidhi, maxaa u dhihi weysay qolooyinka argagixisadaee kasoo fakatay? Ninkan marka argagixiso uma aqoonsana. Marka dhibka ugu weyn ee hadda taagan waxaa leeyahay, ninkan siyaasadda Ireland madaxu ka ahaa, hoggaanka xisbiga u ahaa, 7 sano xisbiga madax u ahaa, ra-iisul wasaaruu ahaa, wuxuu sidoo kale dowladnimada kasoo shaqaynaya 20 sannadood oo ugu dambeysay dowladnimadu ku jiray. Waa nin waddanka caanka ah, waa nin khabiir ku ah siyaasadda iyo waxa kan. Haddaba marka waxaa leeyahay, maxaa weedha kulmiyey arrinta? Maxaa kulmiyey inuu Biden soo arkay isagoo caraysan uu Washington tagay, uu dhahay waxa kan ha laga joojiyo Gaza? Maxaa lagu soo yidhi? Ma loo soo hanjabay? Maxaa la yidhi? Ilaa hadda dadku way ku wareersan yihiin. Haddana wariyaasha markii maanta la hadlayay wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in maaragtay wixii aan isu casilay ay qayb ka tahay shakhsiyad aniga wax ii gaara iyo arrimaha siyaasadda, waxaana number one ah arrimaha siyaasadda aan isku casilay. Marka kolley maalmaha soo socda ayuu tafaasiil intaa ka baxsan bixin doonaa ra-iisul wasaaraha. Waa arki doonaa hawshaas halka ay ku dhammaato. Waxaa noo soo socda wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Gaza, xaaladda halka ay marayso iyo weliba warar iska soo dabadhacaya saacadba saacadda ka dambaysa. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa ninka la yidhaahdo Jeegaxiir, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wiilka jeegada xiirta wuxuu sameeyaa la leeyahay toddoba dhowr kun oo konteenar ayuu wuxuu u raray Ruushka. Waxaa la qiyaasayaa, lama oga waxa ku jira, laakiin waa la qiyaasayaa. Waxaa leeyahay konteenaradaas waxaa loo malaynayaa rasaas iyo madaafiic inuu geeyey halkaas. Marka waxaa leeyahay maalmahan waxaa sii xoogaysanaya Putin iyo wiilkan jeegaxiirka ah isku soo dhowaanshahooda. Labadooduna waxay leeyihiin hal cadow oo ah reer galbeed oo ugu horeeyo macallinka weyn. Marka xerta iyo macallinka weyn iyaguna waxay u arkaan labadan iyo Shiinaha inay yihiin xisaabta ka soo horjeeda ee dhibaatada ku noqon karta haymanada ay dunida ku haystaan iyo adduunka say u maamushaan. Marka haddaba marka warbixinta layaab kale ee hadda soo baxaysa waxaa leeyahay intaasoo konteenar ninkan sababta uu ugu diray Putin maxay tahay? Haddaba marka warar laga qoray sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Aljaziira ayaa maanta qortay, waxay leedahay Kuuriyada Waqooyi waxay horta tijaabisayaa la leeyahay gantaalaha, gantaalo aan la awoodi karin in laga daba tago ayay leedahay. Gantaalahaas ayay maaragtay Kuuriyada Waqooyi samaysay. Haddaba Kuuriyada Waqooyi maanta oo Arbaca ah waxaa la sheegayaa inay ku guulaysatay tijaabada gantaal ku shaqaynaya shidaal, kaasoo noociisu yahay gantaalada riddadoodu ay meel dhexaadka tahay, waxaana uu ka horeeyaa, codkiisu ka dheereeyaa gantaalkaas sida hadda la leeyahay. Waa tahay. Marka warbixinta marka ku saabsan gantaalkan marka waa ka sheekayn doonaa, laakiin qodobka kale ee isla ku saabsan Kim Jong Un ama jeegaxiirka, waxaa leeyahay jeegaxiirka wuxuu sameeyey Inuu sameeyey hub fara badan inuu u gudbiyey dhinaca Ruushka. Haddaba wakaaladda telefishinka Faransiiska ee layidhahdo Faransa 24 ayaa isaguna wuxuu qorayaa Kuuriyada Waqooyi waxa ay Ruushka geysay 7000 oo konteenar oo hub ah, sida Faransiisku ay leeyihiin. Haddaba Kuuriyada Koonfureed ayaa Isniintii lasoo dhaafay warbixin sirdoon waxay ku sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay u rartay dhinaca Ruushka 7000 oo konteenar oo kuwa hubka ah, oo waxaa la sheegay 7000-daas waxay bilowdeen bishii Julaay, ilaa hadda ayaa waxa ay kusii socdaan dhanka Ruushka. Haddaba khubaro ayaa waxay leeyihiin iyo mas-uuliyiin Maraykan ah in Ruushka ay ku eedeynayaan inuu rasaas ka soo qaatay, uu ka soo iibsaday dhinaca Pyongyang oo ah Kuuriyada Waqooyi, sababta la xidhiirta in ay saaran tahay cunaqabateyn. Cunaqabateyntaas xataa dadkii saaray uu ka mid ahaa Ruushka markii Golaha Ammaanka uu cunaqabateynta kusoo rogayay. Waa tahay, marka warbixintu waa laba isa saaran. Aljaziira waxay ka hadlaysaa arrinta ku saabsan gantaal cusub oo ninkaa uu tijaabiyey, gantaalaha codkooda ka horeeya oo khatara oo sida loo dabagalo ay adagtaa la leeyahay. Macnaha gantaalaha kale xataa waa ku wareerayaan. Kow, wuuna ku guulaystay tijaabada gantaalkaas. Midda labaad, waxaa la leeyahay gantaalka shidaaluu ku shaqeeyaa. Midda saddexaad, waxaa la leeyahay gantaalka noociisu waa riddada dhexe kuwa la yidhaahdo. Gantaalada waxay kala leeyihiin riddada dheer iyo riddada dhexe iyo riddada gaaban ayay kala leeyihiin. Marka waa nooca dhexe waaye gantaalaha sida la leeyahay. Nimanka militariga yaqaana, iyagaan u daynaynaa hawshaas, laakiin annagu wixii taqriir iyo warbixin laga qoray ayaanu idiinsoo turjumaynaa, idiinsoo gudbinaynaa. Waa tahay, marka qodobkaas marka waa halkaas gantaalka. Midda kalena waxaa la leeyahay 7000 oo maaragtay container oo huba ayuu ninkan bishii July ilaa hadda wuxuu u raray Ruushka. Marka way qiyaasayaan. Telefishinka Faransiiska ee 24 ayaa, Faransa 24 ayaa wuxuu leeyahay 20-kaas, maaragtay 7000-daas waxaa ku jira hub. Way qiyaasayaan rasaas iyo madaafiic, maadaama dagaal uu ku jiro Ruushka, NATO oo dhan hubkii ay keentay Kuuriya uu kula dagaalamayo. Marka inta warshadihiisu ay hubkii kale, rasaastii kale samaynayaan, kama soo gaarayso. Marka Kuuriya caawinaysa, Kuuriya u geysay marka rasaasta uu ku dagaalamayo. Sidaasaa Ruushka loo jabin la-yahaa la leeyahay. Marka sheekadaasaa jirta muddooyinkan, marka is urursigaasaa socda. Barnaamijkan kii ka horreeyana waa ogeydeen in Putin uu caraysan yahay, uu lahaa sababta loo weeraray waxaa ka dambeeya nimankan reer galbeedka oo soo hubaynaya Ukraine, Ukraine oo saldhig gantaalo nuclear u yaalaan weerartay. Marka adduunyadii oo dhan markaa aragto waxay usii socotaa dhinaca dagaal iyo fawdo iyo mushkilada lagu halaala sii galaa. Waa tahay, marka qodobka ugu dambeeya ee barnaamij falanqaynaynaa, sida aad la socotaan, dagaalo culus ayaa Isniin, Talaado, Arbaco ka socda, waana isla soconaa inta badan. Dagaaladaasu waxa ay keeneen in markaa dad badan ay dhintaan, Israa'iiliyiinta askar badan ka dhinta, xataa taliyihii ayaa dhintay isbitaalka Al-Shifa weerarka ku qaaday, waa la socoteen. Marka video ayay caawa soo direen Kataa'ibul Qasaam. Barnaamijkan kii ka horreeyay ayaanu qeybta linkiga ziyaarada booqashada ayuu idiin yaalaa, halkaasaa ka fiirsanaysaan iyadoo taangiyadii nagta lagu hayo oo dhagaha laga garaacayo. Waa hareeraha isbitaalka Al-Shifa, meesha dagaalka uu ka socdo maalmaha dhan aan idinkaga sheekeynaya. Marka waxay leeyihiin waa qayb ka mid ah videoyada aan soo diri doono. Videoyo ayaan ka duubnay dagaalka oo isxigxigaa imaan doona. Marka videogaas halkaasaa ka daawan doontaan. Sheeko kalaa marka caawa soo baxday oo aada cajiib u ah. Sheekadu marka maxay tahay? Waxay leeyihiin galabta ayaa waxay isku dayeen meel nafaq ah ama dhulka hoostiisa godadka laga sameeyey ah mid ka mid ah inay galaan si ay usoo ogaadaan waxa meeshaa ku jira. Haddaba waxay leeyihiin Alqasaam markii ay galeen bahalku, ileen nafaqyadu hadda ka horaa waxaana loo sheegay nafaqyadu inay qaarna yihiin kuwa saxa, kuwana beenbeen yihiin, godad beenbeena yihiin. Marka ma kala yaqaanaan Israa'iiliyiintu marka kii saxda miyaa, kii kala miyaa. Markay galmaagaan qaaraa miinaysan, marka Kor lagala socdaa, kaamirooyina ugu xiran. Alqasaamku waa niman imtixaana. Kaamirada markuu ninka soo galo meesha, askartu kusoo dhawaato, bahalka intay u taabtaan ayay cirka wada aadinayaan. Haddaba marka sheekada cajiibka ee halkan ka socota marka waxay tahay, haddaba marka waxaa leeyahay, haddaba Aljaziira waxay qortay saacaawa warbixin ku saabsan Alqasaam waxay qarxisay nafaq oo markaa ciidamo Sahnuuniyadda ciidankooda ah ay halkaa inay galaan isku dayeen, oo macnaha godkii ayay ku qarxisay. Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, waxay sheegeen dagaalyahanadoodu inay qarxiyeen godka dhulka hoostiisa ah oo ay isku dayeen ciidamada Israa'iil inay galaan. Waxay ka dhigeen askartii halkaa joogtay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waxaana godkaasi uu ku yaalay meesha dhibaatadu ka dhacday ay ahayd deegaanka la yidhaahdo Alqaraara oo ku yaala dhinaca waqooyi ee Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan qeybta commentiska iyo fariimaha noogu reeba.